Adigu Cabdi Ciisow, haddii abwaannimadu ay maanta adigu kuu cusub tahay, fanku adigu kuu cusub yahay, 200,000 oo sano ka hor iyo dhowr sano ka hor iyo 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor ayuu ninkani markaa soo duuduubay.
Doing the same till it's cool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahantii meel kasta adduunka ka joogtaa, waxaad leenahay soo dhowaada mar labaad muuqaal cusub. Waa walaalkii Wardaadan halkan naga daawa soo bartaan ku leenahay YouTube-ka YouTube. Waxaa lagaa codsanayaa haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay ama kanaalka aad ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalka laftiisana aad like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale haddii aad hore noola joogtay oo aad ka mid ahayd asxaabta ku xidhan miskiinkan yar, 100% waad ku mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee aad noogu xidhan tahay iyo qaabka quruxda badan ee aad waqtigaaga aad noogu horto. Aad baad mahadsantahay baan ku leenahay. Okay, maanta ama caawa waqti kastay kuu tahay, waxaan rabaa inaynu insha Allah warbixin ka diyaarino thumbnailka iyo titleka si aad kusoo aragteen hees uu soo wado Cabdiraxmaan Caydiid Oday, oo runtii ereyadeeda baraha bulshada la isdhex marinayay, oo runtii dad badani ay arrinkaasi ka falceliyeen oo midkoodba aragti gedisan uu ka dhiibanayay. Ereyadaasi waxaa sameeyey musiciankii weynaa, musician odhan abwaankii weynaa Cabdi Ciise Cajuun, oo ah runtii nin aad wada taqaanaan qaab faneed ama qaab abwaannimo fanka baraha bulshada kusoo galay, walow qaabkaa qaab ka gedisan uu runtii baraha bulshada looga bartay, oo qaabka baraha bulshada looga bartay aanay ahayn abwaannimo keliyata. Soo maydaan garan. Runtii ereyadaasi waxa uu runtii ku dhaliilayaa ama runtii uu toos markaad eegto ay khuseeyaan amaba ay ujeeddada ereyadaasi ay yihiin ereyo lagu dhaliilayo ama runtii wax lagu sheegayo Maxamed Siciid BK, oo ah runtii qof aan anigu ka dambeeyo, karaama iyo sharafna aanu hayo, runtii ana ah shakhsiyaadka in badan aan baraha bulshada asxaabta ka nahay, oo ah qof runtii aan odhan karo qof dad jacayl, Soomaali jacayl, diin jacayl, runtii muxubo iyo kalgacal badan. Soo maad garan. Ereyadaasi waxay ka warbixinayaan Maxamed Siciid BK markii uu fanka ka baxay inuu uga baxay inuu ka toobad keeno heesihii iyo wixii. Sidoo kale ereyadan waxay tusayaan ama hoga tusaalen cad ay u yihiin inuu fankii si dadban ugu jiro. Sidoo kale toobadii iyo runtii salaadii iyo sekadii iyo runtii wixii diinta ku taxalluqay oo dhan uu uga hadhay shirkad Telesom la yidhaahdo. Runtii qof walba waa shaqeeya. Shirkadda Telesomna waxa weeyaan shirkadaha dalka laga leeyahay joogada Somaliland, waana shirkadaha muwaadiniintu badankoodu ay fursad shaqo siiyey oo dad badan ay ka shaqeeyaan. Dadka ka shaqeeya waxaa ka mid ah Maxamed Siciid BK, oo runtii ah ka shaqeeya qaybta marketingka iyo wax noocaas ayaan filaya, advertisement sameeyaa, shirkadii buu suuqeeya. Taasna ceeb maaha. Qofka haddii uu door ka yimi uu fankii markii hore shaqadiisa iyo nolol maalmeedkiisa ay ku tiirsanayd, inuu qasab maaha inuu bartii uu kusii socdo. Qofku waa la ballaadhinaya, oo ninku waa inuu ahaadaa nin badan oo runtii xirfaddaa uu leeyahay xirfad ka gedisan uu ku shaqo tegi karo. Advertisement magaciisa buu ka faa'iideeyey, dhaqaale fiican oo xalaala ayuu halkaa ka sameeyay. Ereyada aan sugtaagna haddaba yaan waxba hadalkeedii ku daalin. Waxa weeyaan ereyadu waxay ku odhanayaan: inaana tegayn toos baan u arkaaye, hankiisa qof toogtay oo tuuray hidihiisa tawaawac ma daayo, sawdigii tawxiidka Telesomta ka doortay. Eeg, weliba Cabdiraxmaan Oday baa bartuu ku leeyahay Facebooka soo dhigay ereyadan. Wuxuu ku qoray ereyada abwaan Cabdi Ciise Cajuun: hadhow bay odhan doonaan cid baa loo jeedaaye. Eeg, weliba afeefuu dhigtay, hadhow bay odhan doonaan cid baa loo jeedaaye. Sababta iyo ujeedada loo leeyahay hadhow tuule ayaa la odhan doonaa cid baa loo jeedaa. Eeg, weliba imka si yaroo sarbeebo oo sogorotahsan oo runtii yani dadan ayuu leeyahay, cid baanu u jeednaa, dadkii buu soo jeedinaya. Soo mid gana Cabdiraxmaan Caydiid Oday. Marka nin weyne waa kii wax fahma. Maxamed Siciid BK iyo Cabdi Ciise Cajuun waxaan filayaa inaan waxba ka dhexayn. Sidoo kale waxaan jeclahay Cabdiraxmaan Oday iyo Maxamed Siciid BK inay yihiin laba qof oo walaala oo weliba fankooda meel ka hawaadna qaaday oo runtii dadka iskaga dhow. Laakiin Cabdi Ciise Cajuun garan maayo daandaansiga cad ee badheerka ee Maxamed Siciid BK oo ku wado, anigu ma garan. Ereyada isagaa leh, waa kana waad arkaysaan, soodigii tawxiidka Telesomta ka doortay. Runtii markii hore waxaa tiri tawxiidka iyo salaada iyo diinta aan soo jeedsanaya, iminkana alfatasmi iyo waxbaad ka bixilaaday oo cad weeye dee. Soo meedaan garan. Marka ninkan Cabdi Ciise Cajuun looma fadhiyi karo, cid walbaba director Ayadoo aan xitaa geedka gabasho lahayn eeg ayuu markaasi u duqaynaya. Soo maydaan garan. Cabdi Ciise Cajuun midh baan leeyahay, qof bili-aadana walaalkay oo kale oo aan waxba idinka dhexayn, ifan xitaa haddii aad erayadan aanay micno sidaasoo buuran aanay lahayn oo runtii aanad cid u jeedin, dadka qaar baa waxay moodayaan inaad cid u jeedo, soo maad garan. Marka inaad markiiba aad ka fiirsato oo aad ereyada aad leedahay ee aad qorayso aad ka fiirsato, ereyada diyaarinayso inaad ka fiirsato aad bay muhiim u tahay. Maxamed Siciid Biiken anigu waxaan ku ogahay haddii uu Telesomtoo shaqeeyo iyo haddii howlo kale uu wataba inuu yahay qof dad jecel, qof runtii mar walbaba dadka bini'aadanka kusoo jeediya, idhaahda de yacni xagga wanaagga usoo bata. Mar walba kelmaduu leeyahay, eeg, kelmaduu leeyahay waa kelmad muxubo kalgacal ay ku dheehantahay. Marka adigu Cabdi Ciisow, haddii abwaannimadu ay maanta adigu kuu cusub tahay, fanku adigu kuu cusub yahay, 200,000 sano ka hor iyo dhowr sano ka hor iyo 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor ayuu ninkani markaa soo duuduubay. Marka waa waqtigii uu cibaadaysan lahaa, waa waqtigii uu Ilaahay u toobadkeeni lahaa, waa waqtigii uu Ilaahay xuskiisa badin lahaa, uu tikrigiisa badin lahaa. Adigu dariiqa saxdaa kaalay. Telesomta hadduu tagana waa shaqo qof walbana waa yacni Telesomta waa meelaha ugu fiican ee shaqaaluhu ay ku hamiyaan inay ka shaqeeyaan. Haddii mid degree soo qaatay iyo haddii master soo qaatay, dad PhD holder ayaa jecel inay Telesomta ka shaqeeyaan. Maxamed Saciid BK hadduu shaqeeyna waaba horumarba, soo maha? Aad baad mahadsantiin. Ma jecel muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Ujeedka uga hadlayo heestan soo socota ee Comsonka waxa weeyaan ereya direct de markaa dagaal cusub u oogeysa. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Saciid Bikene waa arkay oo runtii waxaa laga yaabaa inuu erayadan arkay because of isaga social media iga fara dhudhuuban. Waxaa laga yaabaa bal inuu erayadan ka hadli doono. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan kaga tegayaa halkaan mar haddii aad soo gaadheen aad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkana noo la garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose noogu reebto. Waxaan idin leeyahay noola kulantay.